Ardayda wax ka dhigata jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda social scienceska, ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyey macalimiinta kala duwan ee wax u dhigta kuliyadaasi iyo sidoo kale jaamacaddaba. Geestooda halkani si wada jir ah uga hadlay ardayda kuliyadda social scienceska ee qabatay casho sharaftan ay ku maamuusayeen mas-uuliyiinta jaamacadda iyo ardaydooda iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhigta fakalkaasi.
Wax laynoogu dhigaa, macallimiin si fiican bay noogu yimaadaan, si fiican bay noo soo sharfaan, tayo wanaagsan baan haysanaa waxbarasho. Taas waa qodob. Marka taa waxaa loo baahanyay inaynu dhiganno, aynu ka baxno unmaa, laakiin muhiimadda ugu weyn ee loo baahanya waxa weeye inaynu inaku waxaa weelayno oo aynu inaku dee aynu xajisano oo berri markay ka baxno dee qeyrkeen baynu hortegaynaa.
Ardayda iyaguna madashan aadka quruxda la diyaariyey, aad baad ugu mahadsantihiin. Macallimiinta haddaan maanta gadiisraada bartan u mahad celin, run ahaantii hadalkuma soo koobi karo. Waa kuwa mid ka mid a indhahayga noo jeexay. Ilaahay baan kaa abaalmarin doonaa.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka dadka waxa weeyaan u mahadnaqi waaya, Ilaahayna uma mahadnaqo. Mar kalena Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tahaadu taxaabu", isu hadiyadeeya, waa isjeclaan doontaane.
Sida economicska ee second yearka, waxaan leenahay casuumadda aad caawa noo fadhiiseen ka macallinim ahaan waa idinka guddoonnay. Intaadna xasuusateenna waad ku mahadsantihiin, waayo qofku hadduu ku xasuustay waa qofku sharfay, ku karaameeyey. Dhammaantiinna aad baad mahadsantihiin.
Walaalayaal, waxaad tihiin arday iminka jaamacadda ka baxaysa dhowaan. Ina wakhtiga ku xisaabsantaan aad bay muhiim idinku tahay, oo timekiisa ilaalishataan, oo wax akhri samaysaan, oo research aad samaysaan, oo cilmi baaris la timaadaan, si mustaqbalka problemska ina haysta ay wax badan ugu tari doontaan hadduu Ilaah idhaahdo.
Xur bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, qadarin bay noo tahay. Waa waxaan idiin xasuusannahay. Marka horeba qadarinta waad nagu lahayd oo jaamacada haddii la wada gaadho qadarintu kama maqno, laakiin tani waxay nagu sii dhiirin karaysaa wixii aanu wadnay bay markhaati nooga dhigaysa inaan macallimiintii aanu waddo wanaagsan wadno oo wax soo kordhinayno ayay qayb ka tahay.
Deanka amaba hormoodka kuliyadda social scienceska iyo sidoo kale akaademiga jaamacadda Alfa waxay ka mahadnaqeen ardaydani isa soo abaabushay inay tacab badan ay soo geliyeen waalidiintoodii, iyaguna sidoo kalena ay ku dadaaleen waxbarashada jaamacadda Alfa ay bixiso.
Ardaydu inay maamulkooga iyo macallimiintooda ay sharfaan waa wax aad iyo aad u weyn, Ilaahay unbaana laga helaa. Arrintan waxay muujinaysaa saddex waxyaabood bay muujinaysaa. Horta kow, waxay muujinaysaa inaad tihiin arday ogsoon tacabka iyo dadaalka faraha badan leh ee ay macallimiinta iyo maamulka kuliyadduba ay geliyeen. Kaas waa qodob. Laba, waxay muujinaysaa inaad ku faraxsan tihiin sida ay wax u socdaan oo aad raalli ku tihiin ayay muujinaysaa. Saddex, waxay muujinaysaa in siyaasadda kuliyadda arrimaha bulshada ee ah horumarinta adeegyada waxbarashada ee kuliyaddaasi ay jaamacadda u qaabilsan tahay, in facilitieskii aad uga baahnaydeen in aad ka heshaan in aad ka hesheen bay muujinaysaa. Haddaba anu waxaan idiin sheegayaa, kow, policyga aanu ku shaqayno haddaanu nahay deananka ma aha mid aan anagu abuurnay, laakiin waa mid ka soo baxa oo uu abuuray xafiiska akademiga oo uu madax ka yahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo hormuudka guud ah. Marka arrimahaas feedbacka aad bixinaysaan, annaga dabagalkeegii iyo fulinteedii bay shaqadayadu tahay, laakiin dejintiisa iyo abuuritaanka iyo halkuu ka soo unkama waa xafiiska akademiga. Mas-uuliyadda saaran ardayduna waxa weeyaan in waxaa tacliinta quruxda badan leh ee fiican ee waxtarka leh macallimiintu ay siinayaan ay si wanaagsan u weeleeyaan oo ay fahmaan oo ay qaadaan mas-uuliyadda oo ay ka jawaabi karaan in berri ka maalin ay idinku faani karaan maamulkiinna iyo macallimiintiinna iyo jaamacaddiinnuba, oo bulshadiinna iyo dadkiinnaba aad wax ugu tari doontaan, insha Allahu tacaala.
Runtii aad baad mahadsantihiin inaad macallimiintiinni si gaara cidda ahmiyadda koobaad lihi waxa weeyaan in macallimiintii waxbaraysay ay ardayda ku dhahaan waad mahadsantihiin. Macallimiinta laftooduna waxa iyaguna taa beddelkeeda ay arkayaan ardayda waxbarayeen, waayo ardayda kala duwan bay baraan oo departmentyo kala duwana, in class ka mida classyadii waxay barayeen iyagana ku idhaahdo waad mahadsantihiin. Waa laba abaalood oo midna macallimiintu waxa u hayaan ardaydoodaas sharafta mudan ee xafladda u soo agaasimay, midna ardaydaa u hayso oo macallimiintoodii waxbarayey ayay u qabteen. Labada dhinacba way isku mahadnaqayaan. Annaguna ka mid baanu nahay macallimiintu. Haddii loo mahadnaqana ka mid baanu nahay, haddii loo mahadnaqi waayo oo ay dhibi ka jirtana ka mid baanu nahay. Anunbaa hormood u ah.